Maxamed, marka ugu horeysa, maxaa laga yaqaano qoraaga? Sideese buu u qalmaa inuu qoro buuggan?
James Jeffrey ma aha aqoon-yahan qoraalkanna ka diyaariyey waraysiyo uu dad diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin la yeeshay. Waxa weeye asaga laftirkiisa ayaa diblomaasiyadda meydaanka muddo badan ku jiray, qaabeynayana siyaasadda. Hore wuxuu ahaan jiray safiirkii hore ee wadamada Ciraaq iyo Turkiga. Waxaa sidoo kale uu la soo shaqeeyey isagoo mas-uul sare ah oo diblomaasi ah saddex maamul oo Maraykan ah. Muddada uu soo shaqeynayey Maraykanku Bariga Dhexe dagaalo ayuu ka galay iyo qalalaaso lagu qeexay in ay tahay nidaamka cusub ee caalamka uu ola nidaamka cusub ee Maraykanka uu ola tafaaculayo gobolka Bariga Dhexe. Waxa weeye nin aad ugu dhowaa mas-uuliyiinta sarsare iyo madaxda. Intii uu shaqeynayay wuxuu la shaqeeyey saddex madaxweyne: George W. Bush, Barack Obama, Donald Trump. Wada shaqayntaas uu madaxda sarsare la yeeshay iyo maamulada ayaa waxay siinaysaa in uu aad ugu dhowaa goobta siyaasadda lagu kariyo, wax badan oo socday markaasna markhaati ayuu ka ahaa.
Waa gartay. Marka qoraaga buuggan James Jeffrey muxuu saldhig uga dhigay qoraalkiisan?
Buuggan uu Mr Jeffrey uu qoray waxa ay doodiisu ku salaysan tahay siyaasadda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, sida loo fahamsan yahay in ay tahay diblomaasiyad wejiye badan leh oo isugu jirta awood military iyo mid diblomaasiyadeed, waxayna keentay baa laleeyahay xasilooni darro, inta badanna lagu shaqeeyo bey'ad dagaal miiran ah. Jeffrey ayaa waxa uu ka hadlayaa ama qoraalkiisa uu u dhigayaa in hawsha loo diray ay sahlan tahay, hase ahaatee ay tahay mid dhibaato badan mar walba madaxa la gelaysa. Dowladda Maraykankana uma muuqato in ay gobolka Bariga Dhexe ciidamadeeda ka soo saarayso. Waxaa lugaha u galay siriq ay ku maaleynayso qalaasaha Bariga Dhexe ka jira oo aan ahayn kuwa la xallin karo. Ma aha sheekadiisu mid guul Maraykanku u gaaray iyo jab uu Maraykanku gaaray uu kaga hadlayo. Waxa uu ka hadlayaa Maraykanku inuu ku howlan yahay sidii uu u xakamayn lahaa ama u oodi lahaa waxyaabo fara badan oo maamulka Maraykanka siyaasaddu wada kasoo horjeeda.
Marka maxay dhab ahaan ka dhigan tahay diblomaasiyadda Maraykanka ee Bariga Dhexe oo buuggan uu soo bandhigaya?
Jeffrey ayaa waxa uu caddaynayaa diblomaasiyadda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ma aha mid safaaradaha laga maamulo. Waxa weeye waxaa shaqada la leh ciidamada, waxaa sidoo kale shaqada la leh ciidamada sirta, waxaana lala howlgelayaa oo lala shaqeynayaa saaxiibo badan oo gobolka Bariga Dhexe Maraykanku ku leeyahay iyo goobo dagaal. Tusaale ahaan, dagaalka Ciraaq wixii ka dambeeyey, Maraykanku wuxuu ka shaqeynayaa dadaallo uu waddanka Ciraaq ku xasilinayo oo xulufo ku dhisanaya looga soo horjeedo ururka Daacish. Sidoo kale wadaxaajood joogto ah oo uu la galo kooxaha ku dagaalamaya waddanka Suuriya. Qaabkan diblomaasiyadda ah ayaa waxay tahay mid aanan hore looga sii fekerin, ah mid markaas ku dhalata Maraykanka oo aanan wax istiraatiijiyad iyo qorshe shaqo ku lahayn. Xirfad ahaanna waxaa isbeddel weyn uu ku yimid gobolkii Bariga Dhexe. Bartilmaameedka waxaa u noqonaysa Maraykanka sidii uu khasaaraha isaga yareyn lahaa, laakiin xal muddo fog ah Maraykanku marnaba ma raadin. Waxaadna moodaa meelo badan oo gobolka Bariga Dhexe in xaaladda Maraykanku ku haysata ay sidaas tahay.
Waa gartay. Sidee marka buuggan u qiimeynayaa siyaasadda Maraykanka ee madaxweyneyaasha kala duwan marka laga hadlayo Bariga Dhexe?
James Jeffrey waxa uu ka baaqsanayaa in uu dhexdhexaadnimada lumiyo, laakiin waxa uu dabool ka qaadayaa.
madaxdii uu la shaqayn jiray iyo howlaha ay qaban jireen sida u ekayd. Waagii uu ahaa madaxweynaha George W. Bush, waxaan wadnay buu leeyahay shaqo ma dhammaato ah oo aanan lagu gaari karaynin guul. Ciraaq markii xoogga lagu galay, ujeedadu waxay ahayd in gobolka Bariga Dhexe dib loo qaabeeyo. Hase ahaatee waxaa ka dhalatay meeshaas xasilooni darro aad u weyn oo Maraykanka culeys ku noqotay, qarash badan ooga baxay. Intii uu la shaqaynayey maamulka madaxweyne Barack Obamana, waxa uu yidhi dadaalku wuxuu ahaa sidii howlaha militariga loo yareyn lahaa. Meeshaasna waxaa ka dhashay marnaan xagga awoodda ah, gaar ahaan waddanka Suuriya. Intii madaxweyne Trump uu la shaqaynayana, waxa uu ku sheegay xilligii hore madaxweyne Trump in ay ahayd in la qaso wax walba. Siyaasaddii ayaa waxay noqotay mid aan la saadaalin karaynin. Wuxuu isku darayay buu yidhi inuu ciidamadiisa meelo kala baxo, meelaha qaarna uu dagaal ku qaado. Saddexda madaxweyne intuu la shaqaynayay weli waxaa la waday buu leeyahay isbedel lagu maareynayo qalalaasa oo lagu bedelay istiraatiijiyad isku dubaridan. Halkii laga meel marin lahaa in qalalaasaha la maareeyo ayaa Maraykanku shaqadiisa noqotay.
Waa gartay. Marka laga hadlayo Ciraaq, door intee la eg ayuu leeyahay qalalaasaha siyaasadda Maraykanka ayuu ku leeyahay?
Buuggan waxyaabaha tusaalaha inta badan loo soo qaadanayo waa wadanka Ciraaq. Waxaad moodaa Maraykanka in uu aad iyo aad ugu fashilmay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq. Jeffrey ayaa waxa uu muujinayaa sababaha fashilkaasi keenay. Dagaalka ayaa waxa uu burburiyey buu leeyahay dowladdii meesha ka dhisnayd iyo hay-adaheedii. Wuxuuna isku dayey Maraykanka inuu dowlad kala abuuro, waana shaqayn weysay. Waxa uu awood u yeelay Maraykanku ururo aan dowlad ahayn iyo maleeshiyaad asaga laftirkiisa khatar ku noqday. Waxa uu xoojiyey saameyntii wadanka Iiraan ay ku lahayd deegaanada Shiicada iyo Ciraaq oo dhan. Xataa sanado badan kadib oo dagaalkaasi laga joogo, siyaasaddii Maraykanka ee Ciraaq weli waxa weeye miduu isu dheelitirayo Maraykanku taageerada uu siiyo xukuumadda wadanka Ciraaq iyo sidii uu saameyntii ka dhalatay dagaalkii uu qaaday ee ahayd Iiraan inay galgal ku yeelatay maleeshiyaadka Shiicada ah in uu xakameeyo, in uu hor istaago inay mar damba madaxa la soo kacaan kooxaha kacdoonka wada. Haddii lasoo koobo, Ciraaq ma aha cutub xiran. Weli Maraykanka saameyn ayay ku leedahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, welina culays istiraatiijiyadeed oo weyn ayay Maraykanka ku tahay, maadaama siyaasaddii uu gobolkaasi ka lahaa ay fashilantay.
Waa gartay. Marka laga gudbo Ciraaq, marka buuggan sidee buu uga hadlayaa Suuriya iyo xadka awoodda Maraykanka?
Jeffrey ayaa ku tilmaamay arrinta Suuriya inay tahay mid aad u miriqsan oo dhib badan, Maraykankana uuna galgal badan ku lahayn, laakiin isku dayayo inuu xakameeyo. Waxyaabaha culayska weyn Maraykanku ku hayo waxaa ka mid a Ruushka oo saldhigyo military ku leh, saameyna leh, Iiraan maleeshiyaad ay taageeraysay oo ayagana galgal ku lahaa, ciidamada Kurdiska oo Maraykanka xulufo lo ahaa ayaa waxay ahaayeen kuwa ugu tabarta daran ee deegaankaasi jooga, inuu awoodooda kordhiyo, iyo haraagii kasoo haray ururka Daacish oo ayagana khatartooda leh. Maraykanka joogitaankiisa waa mid kooban oo xadidan, laakiin aan laga baaqsan karaynin, sida qoraaga uu hadalku dhigayo. Jeffrey ayaa wuxuu ku nuxnuuxsanayaa Maraykanka in mashaakil badan uu haysto. Maraykanku ma laha awood ku filan oo uu saameyn ku yeelan karo gobolkan. Macnaha ciidamada ka jooga ciidamo awood badan maaha, kumana filna shaqada, shaqadana ma dhammaystiri karaan. Natiijada ugu dambeysana Maraykanku ma aha mid gacanta ugu jirta. Waxaana muuqata in laakiin Maraykanku uu gobolkaasi kooxo badan iska soo horjeedaan uu maareeyey, maareynayana sidii uu kusii joogi lahaa.
Waa gartay. Marka maxay yihiin dhaliilaha ugu waaweyn ee buugga u jeedinayo siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe?
Jeffrey gebi ahaanba ma cambaareynayo siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda. Waxyaabaha uu dhaliilayo ayaa waxay ka mid yihiin inaynan jirin istiraatiijiyad cad oo la raaco, hadafyada.
Maraykanku uu tiigsanayo ayaa isbedbedelaya, si dhaqsaa isku bedbedelaya, iyadoo xaqiiqada dhulka ka jirta ay ka fog tahay waxa Maraykanku ku fekerayo. Maraykanka ayaa waxa uu aada isugu hadlaynayaa awood military. Meeshii ma jirto xiriir kale oo aan ka ahayn in uu awood iyo military kaashado. Diblomaasiyaddana waxaad moodaa, buu leeyahay, inay ciidanka hadda mataqaanaa ay ka daba shaqaynayso halkii ay ahayd in diblomaasiyadda ciidamada lagu hago. Waxyaabaha kale uu sheegaya waxa weeye iskahorimaadka keenaya Maraykanka xulafadiisa ayaa shaki weyn ka qaba in Maraykanka laisku hadlayn karo. Dadka Maraykanka kasoo horjeeda cadowga ana tijaabo joogta ayay ku hayaan iyo dagaal joogta ah oo aana xad lahayn. Waxaana muuqata in Maraykanku uu yaraystay ururada aan dowliga ahayn ee gobolka ka howlgala iyo wadamada oo ay ka mid yihiin Iiraan iyo Turkiga, oo ayaga laftirkooda door lahaa, doorkoodana uu yaraystay. Natiijadana waxay noqotay iska dabawareeg, faragelin military, xasilooni darro iyo ciidankiisa in meeshii lagu galo oo Maraykanka ka guuro. Waxayna cusboonaysiinaysaa qalalaasaha oo ay heer cusub gaarsiinaysaa, ayuu qoraagani ku nuxnuuxsaday.
Waa gartay. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, maxay tahay waxa si guud buuggan loogu qiimeyn karo ama uu u leeyahay muhiimadda?
Qalalaasaha gobolka Bariga Dhexe ka jira ma aha wax uu Jeffrey keligiis ooda ka qaadi karo ama dabool ka qaadi karo. Waa arrin muddo dheer soo jirtay, culays badan iyo miisaan badanna leh. Marka la qiimeeyo nin muddo fara badan ku dhex jira diblomaasiyadda iyo siyaasadda, markuu arrimahan la faguro, waxa ay ahayd, buu leeyahay, in Maraykanku ay yeelato siyaasad muddo fog ah oo qalalaasaan wax looga qabanayo. Waxaa kaloo muhiima uu leeyahay oo muhiimadda muhiim arrinta ugu muhiimsan ay taallaa saddex aragti. Waa mare Maraykanku si dhaqsaa ugama bixi karo gobolka Bariga Dhexe marka laga gudbo culayska xoogga leh ee wadamada qaar uu kasoo wajahaya. Waa midda labaade, awood military oo ballaaran macnaheedu ma aha in siyaasadda aa wado ay gobolka Bariga Dhexe ka guuleysanayso, ayuu ninkan haddana farayaa Maraykanka iyo siyaasiyiintiisa. Midda saddexaad, qalalaasaha rijinka ka jira ama gobolka Bariga Dhexe ka jira waa kuwa isku xiriirsan weeye, wayna adag tahay siyaasad banaanka laga soo waariday iyo waxa uu Maraykanku wado iyo dimuqraadiyadda in la meel mariyo. Jeffrey ayaa ugu dambeyntii kula talinaya Maraykanka in siyaasaddiisa ay waajib tahay inay noqoto mid xaqiiqo ku salaysan, mid dulqaad badan leh, mid la ogsoon yahay xadka uu Maraykanka awooddiisa leeyahay. Qiimeyntii ugu dambeysana waxa uu ku sheegay buugga in runta dhabtaa la isu sheego oo qaraarka badan, Maraykanka ma qaabayn karo gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sameynayo waa falcelin weeye ka imaanaysa siyaasado hore uu meelmariyey. Inkastoo aragtida James Jeffrey uu u arko Maraykanku inuu awood weyn yahay oo gobolkana isku dayaya inuu galgal ku yeesho, awoodda gobolka ka jirta oo dhan way kala daadanaysaa. Xulafadiisa kuwa isbedbedelaya weeye Maraykanka. Natiijadana waxa weeye hubaal la-aan ka jirta dhulka oo meelo Maraykanka uu awal saaxiibo ku ogaaya saaxiibadiisa ka baxayaan. Dadka akhristayaashana lafagura arrimaha siyaasadda buuggani waxa ay ka faa'iidayaan siyaasadda juqraafiyaadka Bariga Dhexe ka jirta, siyaasadda lafagurkeeda oo ah muddo dheer in cadowgan uu socday. Buuggana ma aha keliya inuu macluumaad bixinayo, waxa uu sharaxayaa sida ay wax yihiin. Qalalaasaha gobolka Bariga Dhexe ka jira ma aha mid ku meel gaara, waxa weeye mid lafaha uga jira gobolka Bariga Dhexe. Siyaasadda Maraykankana waa adag tahay in ay ka shaqayso, Maraykankana waa ku adag tahay inuu meeshaasi ka guuro. Waxaana muuqata xaaladda sidaas u nugul qoraagani wax ka qorayo ugu dambeyntii in ay gaarsiisay Maraykanka in dagaalka hadda uu Iiraan kula jiro ay horseeday siyaasadda aanan ku salaysnayn dulqaadka ee awoodda military keliya laisleeyahay wax walba lagu muquunin karaa. Wixii uu ka digayay qoraagan ayaa hadda gunteeda lasoo taabtay.